Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta la soo dhawaada. Maanta waxaan sameyn doonaa, insha Allah, Cinnabon aad ka heli doontaan, aada u qurux badan aragtidiisa, macaantiisana aada u macaan badan. Marka hore nabigeena suuban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka wixii aan ka samaysan lahayn intay noogu diyaarsiin ujeediin, laakiin marka hore gabar abaaye ah ayaa hadal qurux badan oo qiimo badan iisoo qortay. Awalba waa hadal qurux badan waa la iisoo qori jiray, waa la dhiirigelin jiray, laakiin hadal kooban oo ahaa jiray ama dad kooban oo badanaa, siiba dadka youtuberlada aan isnaqaano oo YouTubeka aan ku walaalownay, aan isdhiirin gelino oo aan, muxuu ahay, isgarab siino oo hadal qurux badan aan isku qorno oo, muxuu ahay, qofka biniaadanka shucuurtiisa kor loogu qaadayo iyo waxa uu sameynayo waxa, muxuu ahay, qiimo le ay yihiin, dadkana ay ku faraxsiyin. Waa isdhiirigelina annaga YouTube leyda haddaan nahay. Dadkana waxay isku dhiirigeliyaan sida ay iskugu mustawaaga yihiin ama ay iskugu heerka yihiin ay inta badan isku dhiirigeliyaan, iyadoon been aan ahayn. Marka gabdhaha walaalaha oo sida aniga camal ah oo, muxuu ahay, bibilowga ah, inteedha badan waa isdhiirigelinaa, waana, muxuu ahay, garbaan is siinaa hadallo dhiirigelin oo hore u soco iyo, muxuu ahay, waxa aad soo gelisay hadal oo laga cabirayo inuu shay qurux badan uu yahay. Waa isku qornaa, waa isdhiirigelinaa. Kulligood way ku mahadsan yihiin gabdhaha. Laakiin markii qof youtuber aan ahayn oo shacab weynaha kamid ah hadal qurux badan uu kusoo qoro, uu kugu qadarinayo, uu kugu qiimeynayo, uu kugu tusinayo waxa aad samaysid wax fiican inay yihiin ama wax, muxuu ahay, qurux badan oo ay ka heleen oo dhaxalgal leh oo ummadda cajabiyey, marka adi aad sameynaysid waxay kuu noqonaysaa farxad weyn ayay kuu tahay. Inkastoo waxa aan sameynayno jacayl aan u sameynayno iyo inay dadkeena naga faa'iidaan, annagana aan ka faa'iidno, haddana markii waxaaga dadka ay cajabiyeen oo sidii aad la rabay dadka u gaareen aad aragtid oo dadkiina ay kasoo ragaal celiyeen oo hadal qurux badan kasoo dheheen, taas, muxuu ahay, waa wax, muxuu ahay, aan lasoo koobi karin. Qofka biniaadanka wuxuu dareemaya wax la sheegi kara maa. Qof hadda marka mathalan markii hal subscribe kale ku yimaado, qofka markuu cusub yahay qalbigiisay taabanaysaa. Wuxuu dareemayaa in qof walaalkiis ah ama walaashiis ah waxaan uu ka helay. Waxaan haddii aan laga helin maba lo sii lahayn subscribe ama like lama sii lahayn. Marka waxay kuu sheegaysaa qofka inuu ku daawaday, uu waqti ku siiyey, haba kuu yaraado waqtiga ama ha kuu badnaado, kadibna subscribe kuu saaray. Dadka badan way kala babadashtaan, waa is ognahay youtuberley, waa laisdhiirigeliyaa oo, muxuu ahay, hadalka laisku qoraayo waxaa kami oo kaloo kusii jiro in, muxuu ahay, subscribe-ka laisweydaarsado oo laisdhiirigeliyo oo kor laysku qaado. Laakiin qof shacab ah oo youtuber aan ahayn markuu kuusoo qoro hadal qurux badan, isagoon subscribe-na kaa rabin, wax kalentan aan kaa rabin, laakiin uu ku dhaho "Gabadhan walaasheen ah, maasha Allah, aan YouTubekeeda maantaan soo booqday, waana ka helay, wuuna i cajibiyey, muxuu ahay, garab hala siiyo, hala dhiirigeliyo," markuu kuusoo qoro, taas macnaheeda waxa waaye, ma aqaani, waxaan ku sheegay ma aqaani, hadal ma lagu soo koobi karo. Gabadhaasna way mahadsan tahay, messagekeedna isoo gaaray, waana arkay messageyado dhanna waa akhristaa. Laakiin muxuu ahay, dadka hadalkooda qaarkiis ah wuxuu kala yahay hadal, muxuu ahay, meel kaa taabanayo iyo hadal oo, muxuu ahay, mar walba aan isweydaarsano oo iskaga baranay oo isku dhiirigelino. Laakiin qof, muxuu ahay, shacabweynaha kamid ah markuu intuu soo istaago uu wixii aad soo gelisay ra'yigiisa ka dhiibto, taas, muxuu ahay, agteena annaga waa ka xisaaban tahay. Waana ku mahadsantahay, abaay macan. Qoraalkaagan intuu saaran yahay dadkana way ujeedaan. Marka qof walba oo hadal wanaagsan iisoo qoro hadda ka bacday oo dadka i daawado oo cuntooyinkayga ka hela kamid ah, waxaan ballan uga qaadayaa inaan inta soo saari doono oo dadkan aan tusi doono sida dadkeena dad wanaagsan u yihiin iyo isku dhiirigeliyaan, muxuu isku jecel yihiin. Marka waana ku mahadsantahay, abaayo, hadalkaada quruxda badan, waana kaaga mahad celiyey. Soo dhawow ayaan ku leeyahay adiga iyo gabdhaha kaloo igu cusubba, soo dhawaada kulligiinba, waa mahadsantihiin. Haddana alaabteeni ayaan samaysanaynaa. Marka hadda waxaan isticmaalayaa 2 koob oo bur ah. Inta bur ayaa iigu jiro, geedkan bur ayaa ku jiro, 2 qaando sokor ah, muxuu ahay, qaandada yar iyo barkeed oo khamiir ah, insha Allah, koob nus koob ama haaf caano ah iyo hal xabo ukun ah, milix hal qaando yar ah, qaandada yar nuskeed waliba, iyo waxyar oo vanilla ah. Waxa haddii milix ay ku jirto ukun, Waa in faniiliyo xoogaa lagu carfiyo, way fiican tahay. Iyo subagaas ayaan isticmaali doonaa maanta. Waxa waaye subaga waxaa loo isticmaali doonaa si kal iyo laab ah loo isticmaalayaa. Markii muxuu ahay lagu darane oo la cunana maanta, waxaa waaye ayaantaa dhan dufan waa la iska ilaalinaya ama wax saliid oo muxuu ahay waxaa la sameynaya diet ayaa la sameynayaa. Marka maanta subaga laga dhargi rabaa, macno ma lahan. Maxaa yeele cuntadana waxay u baahan tahay in lagu cajiimo subagii, in haddana markii la fidinayo korka laga mariyo, iyadii qarfa korka laga mariyo. Haddana soosaa jiro oon sameyn doono maanta oo korka loogu shubaayo. Seeskaas sooskaas asagana wuxuu u baahan yahay subag kale u baahan yahay. Marka sheekada maanta wada subag waaye. Waxaa waaye intaa markii kan la cuno maanta, markii kan la cuno ayaamahan dhan biyo kulul in la cabo waa, ma fahanteen, si subagii loola dagaalamo. Marka waa mahadsantihiin asxaabtayda sharafta leh. Haddana waa sameynayaa, warkan waa idinku badiya, raalli noqdo. Ani fiidiyoyadeeda markaan soo gelinayo dadka waa salaami jiray, horeyne barnaamijkayga aan guda geli jiray. Maxaa yeelay aniga waxaan ahaa jiray dadka fiidiyoyada markay fiirsanayaan ee dadka muxuu ahay hordhaca badan oo hadalka soo badiya aan jecleen. Xataa qofka haddii wixiisa aan rabo inaan fiirsado, haddii hordhiciisa uu badiyo inaan iskaga baxa xataa. Marka saas darteed ani hadalka ma badi jirin. Dadkan waxaa laga yaabaa qaarkood inay aniga camal yihiin oo wixii ay rabaan inay ka gun gaaraan. Saas darteed marka muqadimaadka ama hordhaca waa yaree jiray. Laakiin maanta gabadhaas abaayada ah hadalkeeda ay kalifay inaa intaanoo muxuu ahay mahad naq ah ama intaano hadal aan kasoo jeediyo. Marka hadda waa sameynayna, waa isku daraynaa, yara socda walaalayaal. Marka milixdan burkay soo raacaysaa, laakiin hadda intaan isku qasaayo ila arka. Marka hore waa haafkii caanaha ahay, biyo qandac ayaan ku qasay. Marka caanaha gasaca waaye, hoos iga fadhiista xoogaa, si fiican uma qasmin. Ukuntii, 2 qaando oo ah sokor, haddaarta waa ka badsan kartaa. Waxa waaye macmacaan waaye, macmacaan halkii mar, halkii bil waxaa laga yaabaa in hal mar la cuno. Marka maanta sokorta iyo subaga waxaa loo isticmaalayaa maxaa kaaga galay insha Allah. Marka qaandada yar ay u dhigantahay intaas aan ku darsaday. Hadda waxaan ku darayaa waa qaandada yar iyo haafkeed. Marka waxay u dhigantaa qaandada weyn oo waxyar laga reebay, qaandada weyn oo cuntada lagu cuno oo waxyar laga reebay ayay u dhigantaa. Marka intaan aan iska leexiyo marka hore, intaan ayaan iska leexinayaa, kadib ayaan isku qasqasanayaa. Intaan ayaan isku qasaynaa. Marka hore si fiican ayaan iskugu qasayaa. Marka waa isku qasay si fiican. Marka waxaan ku darsanaya hadda burkii koobkii koobaad iyo milixdii. Intaas ayaan ku daray, wax yar ayaan iska reebay qaadada yar. Marka hadda hal koobaan ku daray, intaan isku qasayaa. Marka gacantaan ku qasanayaa, koobkii labaad ayaan ku shubayaa. Marka waa isku soo qasay, hadda waxaan ku darayaa koobkii labaad ayaan ku shubanayaa hadda. Waa koobkii labaad, waa isku cajiimeynaa. Marka wax yar biyo u baahan yahay ama caano yar ah ayaan kusoo darayaa, waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Subagii intaas ayaan soo goostay, waa ku cajiimayaa. Marka wax yaroo biyaan ku darsada, adeegu iga noqday. Marka hadda subagii aan ugu talagalo waa kaas, nuskaas ayaan iska reebay. Marka waa ku cajiimayaa walaalayaal, saasaa u dhexgelinayaa insha Allah. Cajiinkan waxaa la rabaa inuu soft ahaado ama jileec ahaado. Marka waa isku soo cajiimayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteeda. Waxaa la rabaa waxa cajiinka igu dhigan dhan inuu iga fuqo, asi isku imaado, isku soo aruuro, saan u cajiimaayo oo hal meel iskugu yimaado ayaan rabaa. Isku soo noqosho wacan asxaabta. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka saas Aan kasoo dhigay saan u qasayay, saas u jilicsan yahay. Marka ha iisoo qamiiro, markuu iisoo qamiiro isku soo noqonayna insha Allah. Haddana waxaan isla sameynaynaa sooskii muxuu korka looga shubi lahay ayaan isla sameynaynaa. Ila socda walaalayaal. Hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii aan sooska sameysan lahayn ayaa lasoo gaaray. Inta waxaa igu jiro koob sokor ah iyo koob caano ah iyo kareemo hal xaba ah, kareemada macmacaanka lagu daro, iyadoo gasacadana way ku imaataa, meel walbana way taallaa saan jeclahay. Iyo subagaas. Marka kama wada isticmaalayay, midkan haafka ah oo aan qaybtii aan cajiinka ku qasay ayaan isticmaalaya, waa iska yareynaya insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa qofkan subagan oo kale haysanin inuu isoo weydiiyo. Subagan fadhiya aan dhehe, kolley meel kasta wuu yaalaa, wadankii xataa wuu yaalaa insha Allah. Waxaa isticmaalaysaa 3 qaando oo subaga caadiga ah isticmaal insha Allah. Kareemkanna meel walba wuu yaalaa ama Soomaaliya wuu yaalaa, laakiin midka gasacadaha inuu yaalaa u malaynayaa. Marka waa isku mid, gasacadaha u isticmaalaysaa. Iyo waxyar oo vanilla ah ayaan isticmaalayaa. Marka waa koob sokor iyo koob caano ah iyo haafkaas subaga ah, waxyar vanilla ah iyo hal xabo oo qishta ah. Markaad sokortaan ku shubayaa, sokortaa markaan ku shubo lama qasqasaayo, iyadaa soo dhalaalaysa keligeed. Markay soo dhalaasho kadib digsiga saas loo luxayaa si isku gaargaarto. Haddii kaleento dhinacna way ka dhalaalaysaa, dhinacna waxay ka noqonaysaa wax ishaysto. Markaad sokorta ayaan kusoo shubay, dabka ayaan la saarayaa, koobka ayaa qoynay, raali noqdo, sokorta ku dhagta xoogaa. Koobkan wuxuu ku fac yahay koobka caadiga ah oo muxuu ahaa shaahiga lagu cabo. Markaad tanaas dabka saarayaa, kadibna koobka caanaha ayaan ku darayaa, kadibna waxaan ku darsan doonaa subaga insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, dabka ayaan hadda soo saaray, lama qasqasaayo, lama taabanayo. Dabkana wuu gaabsan yahay, tartiibkeeda usoo dhalaalaysaa insha Allah. Kadib saan aan u luxluxaya oo keliya ah. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal markay iisoo dhalaasho aan isla aragno. Waa kaas, maasha Allah, sokorta waxay soo bilowday inay soo dhalaasho. Saas loo ruxaya maanta oo dhan, muxuu ahay, lama qasqasaayo. Hadda kaamirada gacanta ku haystaa, raali noqda. Waa taas, waa soo bilowday inay soo dhalaasho. Marka lama qasaayo, sideeday ahaanaysaa. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Waa kaas, sokorta waa soo dhalaashay, wax yaraa u dhiman. Saas ayaa loo ruxayaa oo keliya ah. Anoo qasin ayaa waxaan sameynayaa saas. Sokortaana meesha ay tuban tahay ayaan ka kala yareynayaa. Saas ayaa laleeyahay oo keliya ah. Bismillah. Kaas waa u sugeynaa intii kasoo wada dhalaalayso insha Allah. Bismillah. Waa taas, maasha Allah, waa soo dhalaashay. Hadda waxaan ku darayaa koobkii caanaha ahaay. Mana la qasqasaayo, waxyar ayaa loo sugayaa. Bismillah. Waxyar ayaa la sugayaa. Sokortana waa soo kacaysaa, iyada dhan waxay noqonaysaa kuus ishaysto oo kale. Waa qasqasaynaa hadda. Waa kaasaa markii caanihii aan kusoo daray iyo waxaan gadaal uga daray subagii nuskii yaraay. Hadda waxaan ku darayaa kareemadii ama qashtadii, hadba sa u taqaanid. Horaa laga sii walaaqa, saas ayaa loo walaaqayaa. Sooskan keega xataa waa korkaa laga marin karaa. Keega xataa loogu talagalay in lagu qurxiyo, korkiisa la saaro ama lagu maceeyo. Macaan waaye, kaale iska arag ah.
Yar soo toqtoqdo waa laga daminaya markaas kabacdi. Saas ayaa loo walaaqaya, gacanta ma laga dhaafayo. Waa kaas, maasha Allah, sooskeeni diyaar waaye. Waa daminaya hadda. Cajiinkan uu iisoo khamiiray. Cajiinkeena ayaan fidsanaynaa. Isla soconno, walaalayaal. Waa damiye. Cajiinkana waa kaas, uu soo khamiiray, maasha Allah. Hadda ayaan fidsanaynaa. Hawada ayaan ka bixinaya marka hore. Saxanka ayaan bur soo marsaday, saan ku fidinayaa afar geeskan. Waxaan rabaa inaan si afar geesa u jaro, insha Allah. Xoogaa yar wuu jilicsan yahay. Hadduu kaa adag yahay, bur ha ku darin, maxaa yeele kaa sii adkaanaa, wuxuu kaa noqonayaa wax qalalan oo aan la cuni karin. Markaad kan wuu jilicsan yahay, macno malahan, waa ku darsan karaa yar oo bur ah. Sidaas dheerdheerka ayaan u fidinayaa. Waa fidiyey, marka geesaha ayaan ka jarayaa. Kadibna si fiican ayaan u kala bixinayaa mar labaad. Waa soo fidiyey, waa kaas. Si afar gees ayaan u fidiyey. Hadda subagii ayaan marsanayaa. Bismillah. Gabar hadda kahor i weydiisay, subaga caadiga ma loo isticmaali karaa? Subaga caadiga horta waa loo isticmaali karaa, laakiin waa iska yareynaysaa, maxaa yeelay kan subag keligiis ma aha, waa subagii oo waxyar caano ku jiraan waaye. Laakiin kal waa la dhalaaliyey, subagii oo sidiis ah waaye. Marka wuxuu kaa noqonaa, haddaa sida kanoo kale uga badisid, wuxuu kaa noqonayaa subag saa'id ah oo lagu lanqanyoonayo hadhow kale. Kan hadda dabka haddii la saaro, wuu badbadayaa, caanaa kasoo baxayo, kadib wuu subag isku bedelayaa. Marka hadda kana ujeediin, caano keligiis ma aha, xoogaa yar oo subag ah ayaa ku jiro, wax yar oo caano ah ayaa ku jiro aan dhehee. Marka geeskaas waa dhaafanayaa, maxaa yeele markaan duuba inay banaanka iiga baxda ma rabi. Qarfaha iyo aan ku shubaayo, waxyaabaha aan ku shubaayo, insha Allah. Waxaa iigu jiro sokor iyo qorfo shiidan oo maalin hore iga hareen ayaa ku jiro, ayagii aan kusoo shubanayaa. Bas ayaan iska dhahayaa. Saas ayaan ugu celcelinaynaa si uusan banaanka uga bixin. Hadda waa duubayaa. Si tartiib ah oo isla eg. Maalin hore saana kol pizza anoo u sameynaa, saa u duubay, waa soo geliyey. Marka.
Wax kasta waa la samaysan karaa, isku taxaluujisay u baahan tahay. Marka waa kaas, maasha Allah, waa soo duubay. Intii inay iskaga kaa qabsato waaye si aysan kaaga kala furmin. Laba aan ka dhiganaya, maxaa yeelay meeshan ayaa igu yar. Hadda saxan ayaan soo diyaarsaday, waa jarjarayaa, saxankaas ayaan soo saaranayaa insha Allah. Sidaas ayaan u jarayaa. Waxaa waaye haddaad goynaysid midida saan laguma dhahayo, waxaan cajiin waaye, wuu isku sii qasmayaa. Markaa goynaysid saan u goynaysa hal mar si xoog ah, saas ayaa leedahay. Waa kaas. Haddii aad rabtidna, dadka qaarkiis dun ayay ku goostaan, dun waad ku goyn kartaa insha Allah. Marka saas ayaan usoo wada gogoynayaa, waa isku soo noqonayna walaalayaal. Kaas saxankaas ayaan soo saartay, intuu iiga soo qamiiraya ayaan u sugayaa insha Allah. Kadibna foornada ayaan gelinayaa. Waa kaas, maasha Allah, wuu soo qamiiray. Hadda foornada ayaan gashanayaa. 180 ayay ii shidan tahay. Marka hoosaan u shidi doonaa, kadibna kor ayaan u shidayaa. Waa isku soo noqonaynaa asxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas hadda furunkii kasoo baxay ama foornadii, saas ayuu eg yahay, maasha Allah. Wuu soo qaboobay, marka uma baahna inaan qaando iyo waxyaabahaas ku bixiyo. Waa idin tusayaa insha Allah gudihiisa kasoo noqday. Saasuu isagoo dhanba isbuunyo u yahay. Kaas gudihiisii insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Sooskii aan sameysanayna waa kana, waa ugu talagalnay inaan ku cunno. Saas ayaa loo marsanayaa. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara, like-tid ii saara, asxaabtiina u share gareeya insha Allah haddaa ka heshaan waaye, si asxaabtiina inay uga helaan oo uga faa'iidaystaan. Cashirkeen maantaas ayuu noogu egyahay. Waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Asxaabteydana waa u mahad celinayaa, igu cusub iyo kuwii hore iila joogay, kullib waa mahadsan yihiin sida quruxda badan iigu xiran yihiin oo ila socdaan. Jazaakum Allah alif kheyr ayaan leeyahay. Ilaahay idinka jaseeyo, jasadiin janno Allah ka dhiga insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa salligii nabiga. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inoo mar kale walaalayaal iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Kaas maasha Allah, tabaaraka Allah, gudihiisana isbuunya waaye. Marka macsalaama walaalayaal, kheyr ayaa idiin dhaafay. Waa inoo mar kale